Ay ku kooban tahay dadka citizenka ah. Marka ololaha hawshiisu way fara badan tahay. Qof aan citizen ahayn wuu volunteer gareyn karaa, ilan waa shir xaafadeed la qaban qaabinayo. Marka xaafadaada active haddaad ka tahay, saameyn waad ku yeelan kartaa. Meetingka miisaskaa la diyaariyaa, dadkaa la sign in gareeyaa, wixii siyaasadda official siyaasadda ah, dadka ka qaybgelaya ama dadka official codaynta ka codaynaya waaya inay citizen ahaadaan. Laakiin dadka ololaha ka qayb qaadanaya ee volunteer gareynaya, hadday noqoto shaakeenida, hadday noqoto dadka meetinga ka qaybgelinaya diiwaangelintooda, waxaase qasab maaha inay citizen ahaadaan. Laakiin inta badan caucuseska waxaa maamula xubnaha xisbiga ka tirsan. Waana khaldanaan karaa.
Waa ku fahnay. Marka muhiimadda waxaa weeyaan, waa ku mahadsan tahay. Muhiimadda waxaa weeye, waxaan rabnaa inaan xooggeena saarno dadku inay tagaan meeshaas. Horta codayn kama dhaceyso. Waxyar isu walaal mudgal adoo raaliya. Codayn kama dhaceyso. Marka haddaad citizen tahay, haddaad green card tahay, tegitaanka waa tegi kartaa. Number one, maxay kaa caawinaysaa? Horta xaafadda dadka degan ayaa eligible ah. Eligibilityga ugu hooseeya ee laiska rabo waxaa weeye xaafaddaas inaad degan tahay, because xataa haddaa green card tahay, maalin baa citizen noqon doontaa oo aad eligible u noqon doontaa inaad codeyso. Codeynna waxay bilaaban doontaa sanadka dhammaadkiisa bilaaban doontaa. Xilligaas dadka citizenka baa codeyn karo. Laakiin kulan xaafadeedka markaad tagto, partygaa ku baranaysaa, xisbiga dimuqraadiga ku baranaysaa oo aan mataqaana rabno inay siyaasadda nagu matalaan. Partygaa ku baranaysaa. Markaa partyga ku barato, dad ka socda imaadaan meesha. Meel dowladeed maaha, meel xisbi iyo dadkii xisbiga ka tirsanaa iyo dadkii mataqaana xisbigaas principlekiisa qaatay ayaa isugu imaanayo. Marka intaa aad fiiriso, waxaa laga halkaa laga soo dooran doonaa hadhow delegates laga soo dooran doonaa markii la buuxiyo foomamkaas iyo waxaa markii la buuxiyo, eventually wax delegates la yirahda jirto oo shir kaloo ka weyn la qaban doono. Laakiin muhiimadda waxaa waaye, annaga waxaan rabnaa inay dadkeena meesha ka muuqdaan. Marka linkiga uu walaalkeen soo dhigay intaa ku dhufato, markaa linkiga ku dhufato, adresskaaga geli, waxaa kuu soo baxaya laba location aa kuu soo baxaya. Midna waxaa ku qoran Republican caucus, midna Democrat caucus aa kuu soo baxayo. Marka intaa kuu soo baxaan, then Democratiga dooro, adresskiisa fiiri. Waxaa laga yaabaa 2 miles inuu ku jiro, 3 miles maybe, wax saas inuu ku jiro laga yaabaa. And then tag, dadka xaafadda kula deganna ku dhiirageli inay mataqaanaa galabkaas ay ku raacaan. Waa February 3rd, magaalo walbaa lagu qabanaya. Haddaad degan tahay Lakeville, Burnsville, Faribault, Mankato, Rochester, gobolka o dhan meeshaa doonta deganow, waa la qabanaya. Ma fahanteen? Marka waxa laga hadlaayana waa issue weeyaan. Issue waxaa laga hadlayaa, war maxaa inoo dan ah, maxaa inoo dan ah? Caafimaadka caruurta waxaa laga hadlayaa, mataqaanaa nolosha, waxyaalo badan oo communityga iyo maaragtay iyo gobolka u dan aha laga hadlayaa. And this is how you involve siyaasadda waddanka ka jirto as a qof shacab ah. This is how you involve. This is your first. Then hadhowna mataqaanaa, if you are a citizen, waxaa lagu sii fududeynayaa inaad dadka kalena caawiso, diiwaan geliso oo aad mataqaanaa aad volunteer sameyso, adigana aad vote garayso, insha Allah.
Labadaas sano ama saddexda sano ay kaa maqan yihiin, waa ina aad isu ilaaliso, waa inaa canshuurta xarayso, waa inaa wada joogtaan, waa inaa bangigiina sax yahay, waa inaad dalxiis aadaan, warqado badan ay kusoo weydiin karaan, guriga imaan karaan. Labadaas sano gudahood waa inaa aad uga taxadirtaa.
Maasha Allah.
Hal midna walaalkeen hawaa bixin jeclaan lahaa mawduucan maadaama ku dheeraaday. Parolee statusku waa temporary status. Waxa weeye it doesn't guarantee give you waxa weeye pathway to the green card. Status change waad u baahan tahay. Marka walaalkii hadduu arrintaas khabiir ku yahay, waxaan jeclaan lahay inuu dadka si fiican ugu faahfaahiyo.
Ma waxaa ka hadlaysaa warqadan paroleka oo dadka lasoo siina miyaa ka hadlaysaa?
Qofka parolee ahaan marka loo admit.
Kale oo dadka ula qabo ma jiro. Waa la qaban karaa. ICE banaanka kaa qaban kartaa, hadda way ku xiri kartaa, waa lagu celin karaa, wax walba waa ku qabsan karaa.
Qofkaas Marka waxaa tiri qofkaas wuxuu uga duwan yahay dadka kale haddii uu guur sameeyo.
In uu marriage Samaysan karo.
Ah, okay, waa ku fahnay. King, magacaaga muxuu ahaa, saaxiibow?
Aniga Cadnaan aa layidhahaa.
Cadnaan, waa lagu baahan yahay. Marka saasoo maaragtay dadka aad baa u caawisa caawa, maasha Allah, iyo adigii arkayo. Waxaan siinayaa waxay naga raali ahaada, Farxiyaan kusoo dhaweynayaa. Ha kala cararina, ha kala tegina. Arrin yaroo ku saabsan topic yaroo ku saabsan autismka ayay ka hadli doontaa walaashan. Khabiirna waaye, aqoon bayna u leedahay, experiencing way leedahay. Markay noo dhameyso su-aalaha ay dadka weydiiyaan, waxaan samayn doonaa insha Allah waa sii wadeynaa barnaamijka, updatekaan sii wadeynaa. Caawa Epstein files la falanqeyn doonaa caawa, Donald Trump iyo Elon Musk ayaa miiska noo saaran. Marka walaashii kusoo dhawaa Farxiyo.
Waa mahadsanta walaal Idriis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalidiinta meeshan ku jiraan waan salaamay. Waxaan rabay inaan ka hadlo autism spectrum disorder waxa la dhaho. Saa u aqaantiin waxaa Soomaalida waxay u aqaanaan autism. Haddii full aan igu sheegana waxaa la dhahaa autism spectrum disorder. Autism spectrum disorder maxaa waaye su-aasha? Autism spectrum disorder waxaa neurological and developmental disorder oo ilmaha oo waxaa arkaysaa Soomaalida badan ma fahansano oo lagu dhahayo ilmihii maskaxdii waxaa lagu dhahayaa ilmihii maskaxdii yaa different, the processing is different, siduu wax u process garanayo, siduu ilmihii wax u process garanayo different eh. Marka waxaa ku arki kartaa ilmahaada behavior badanaa ku arkaysaa oo ilmihii kale ka dugan. Dad badan ma fahansano. Hadda studies la sameeyey oo ilmahan autismka qabaan, waxaa la dhahay hadda Mareykanka it affects every one child out of 31 child, 31 ciyaal hal cunugaa qabaa autismka ku dhashaa, ku dhalanaya. Autismkana aad waxay u saameysaa three times, waxay saameysaa ilmaha wiilasha, gabdhaha maaha. Hadda badina dadka community ay ku badanta markii datarka la sameeyey, research they did by race and ethnicity, markii la fiiriyo waxay ku badan tahay dadka madowga ah, Asiaanka, Hisbanika, Soomaali haddaan la madow waa ku jirnaa xisaabtaas, laakiin cadaanka way ku yartahay. Soomaali haddii la dhaho halkii 16 ciyaal hal cunuga autism leh. Hadda way soo badatay, waxay noqotay labadii 10 oo ciyaal oo dhashaan hal cunuga autism leh. Marka
Waalidka ilmaha haysta nooca ilmaha ee autismka qaba sidee ula dhiilgarayaan xaaladooda? Taa nooga sheekay.
Waan kuu soo wadaa. Marka behaviorka lagu garto dad badan aa fahansaneen. Cunugii waxaa arkaysaa oo cunugii waxaa arkaysaa hadalka kusoo daahay. Marka isbitaalka geysto waxaa lagu dhahaa cunugan is fine, hadalaha way soo daahaan. Cunugan waxaa ku dhici waxaa waaye developmental delay, is gonna catch up, ilmiha faciisa wuu soo gaari doonaa, iska sug. Marka waalidiintii waqtigii marka meesha uga dhamaanaya. Marka waxaa lagaa rabaa like haddaa aragto ilmaha markay 2 sano gaaraan xanuunka, 2 sana lagu ogaada. Markay 2 sano gaaraan, 2 sano waxaa arkaysaa ilmihii oo hadalkii baaba maama inay dhahaan. Waa eryaha ugu hore ilmaha baaba ay dhahaan, mogtahay eryaha ugu hore. Haddii cunuga baaba dhehaynin, aa sugto dhowr bilood, aa aragto inuu cunuga hadal kasoo hadalkii baaba iyo wax lahayn, fiiriskii eye contact ugu lahayn, waa sida ugu dhaqsi badan waa ilmahaas inaad takhtarka u tagto oo cunuga pediatric ilmaha, takhtarka ilmaha yar u tagaysaa. Pediatric waa su-aalo forma lagu siinaa. Foomkaas waa inaa buuxiso. Foomkana sida sax inaa u buuxiso waaye. Su-aalo cunugan ma fiiriyaa, markaa la hadasho makusoo fiiriyaa, markaa magaciisa wacda magaciisa like makusoo fiirinaya cunuga duhalinata makusoo fiirinaya. Adi foomka su-aalo dhowr su-aal waaye, su-aalada inaa ka jawaabto waaye. Kadib marka xisaabta ay ku dhuftaan, haddii cunugta xisaabta laga rabay markay sameeyaan tig wixii su-aashii jawaabtay ay fiiriyaan, kadib ay ku gudbinayaan waxa la dhaho specialist lagu gudbinaya, which is developmental pediatric yaa lagu gudbinaya. Markii developmental pediatric lagu gudbiyo, soo balan waxaa la kulmaysaa developmental pediatric.
Iyo speech pathologist iyo child psychologist, saddexdaasaa la kulmaysaa. Sometimes dad qaar waxaa lala kulmiyaa child psychiatric baa lala kulmiyaa if you don't find the child psychology. Marka baaritaana lagu sameynaya, baaritaanka meel dhowr saacadood meel ku haysana, like 3 hours. Pediatric, developmental pediatric wuxuu la joogayaa one hour, child psychologist maybe one hour, and then child psychologist the same. Marka kadib resultiga markay maalintaas ay saa u fiiriyaan, saddexdaas saac ay la joogaan kadib waa laabanaysaa, and then another resultka maalin kalaa lagu sheegaa ilmahaada waxa laga helay. Waalidiinta badan waxaan u sheegi lahaa, like ilma hadaa ku aragta cunugaada inuu symptomskan leeyahay, ilma waxaa arkaysaa oo yar oo maanta dhan nalka shidaayo, nalka shidaayo, daminaayo, shidaayo, nalka intuu damiyo shida, wuu damin, wuu shidi. Ilma waxaa arkaysaa dhagaha faraha gashanayaan oo buuqi shanqarta dhibayso. Ilma waxaa arkaysaa oo fadhiisiga fadhiisanaynin, hyper, maanta dhan fadhiisanaynin. Ilmo waxaa arkaysaa oo lugaha, ma aragtay, socodka markii caadi loo socdo cunuga socon karin oo wuxuu ku soconayaa faraha, the toes yuu ku soconayaa, lugta dhan dhulka ma dhigaayo. So those kind of stuff haddaa ilmahaada ku aragto, ilmo yar from 2 years old haddaa ku aragto, those are the early symptoms oo dadka ay fahansaneen. Haddaa aragto cunugii oo hurdada, cuntooyinka, sorry, cuntooyinka diidayo, cuntooyin qaar haddaa siiso oo dhahayo uu cunaynin, that's not normal. Haddaa aragto taabashada ilmaha, markaa taabato cunugii dhahayo taabashada diidayo, cunuga sensory wax la dhuu qabaa oo jirkiisa taabashada ma rabo. Marka all those kind of stuffs aa jiraan. Kuwaas calaamadahaasa ku ogaan kartaa. Hadalka keli maaha, calaamadahaas iyo cunugii toos kuu fiirinaynin, magaciisa markaa u wacdo cunuga maqlaynin oo dhagool camal aa u malaysay. Marmar hataa waxaa dhacdaa ilmahan early signs lagu ogaado qaar waxaa waaye koray fiirinayaan, like ma jirto, koray fiiriyaan, kor camal roofkay fiirinayaan, hadday guriga joogaan camal koray fiirinayaan. Ilmaha haddaa playgroundka geyso, ilmo orod badan, marka waxaasaa ku ogaan kartaa. Marka ilmaha facooda, ilmaha oo age matekooda ay la ciyaarayaan, like meel haddaa geyso lama ciyaaraan, keligooda ciyaarayaan. Marka calaamadahaasaa ku ogaan kartaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aalaha maan furaynaa, Farxiya?
Caadi waxaa.
Ah, haye, bal topic waa topic very interesting ah. Ku kacday topica keliya aan rabnaa inaan
Oo ani laba kalmadooda aan weydiin rabaa. Maxaa waayo waalidaa maxay ka cabsanayaan? Cunugaygu ama ii fiicnaan doonaa oo daawo layga siiyaa mase waali la iga geliyaa?
Naaga yaryar oo lagu wadi jiray malaha badaha dhexdooda.
Haye, ku soco cunugeyga hee.
Maxay ka fikirayaan cunugayga